الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Fiqhul Adciyati Waaladkaar. Waxaana si gaar ah ugu dhex jirnay waxaan si gaar ah ugu dhex jirnay dersiga 21aad, ahmiyatulcilmi biasmaa'i illaahi wa sifaatihi. Kaas ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ku dhex jirnay ahmiyatulcilmi, cilmiga muhiimadda uu leeyahay, biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa oqoon in loo lahaado. Taasaan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay marka shan sababood oo tusayda cilmiga oo qofku oqoon u yeesho magacyada Ilaahay iyo tilmaamaha Alle fadliga uu leeyahay. Shanta raqamka shanaad ayuu markaas nooga bilaabanaa. Khaamisan, sababta shanaad oo tusayda cilmigaas fadligiisa. Khaamisan, ana alcilma, oqoon, bihi bilaahi Allah oqoon loo lahaado, tacaalaa Allah wuu sarreeyaahe, aslul ashyaa'i, waa ashyaada asalkoodii, kullihaa dhammaanteed. Ashyaadoo dhanba sideedaba waxyaalaha qiimaha leh diinka ah asalkoodu waa Ilaahay oqoon in loo yeesho. Xataa ina alcaarifa, qofka yaqaan, bihi Allah xaqiiqata almacrifati, oqoon dhab ah, yastadilu, wuxuu u deliishanaa, bimaa wixii carafa uu ka gartay min sifaati Ilaahay tilmaamihiisa wa afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa wixii uu ka gartay wuxuu u deliishanaa qofka Ilaahay yaqaan calaa maa yafcaluhu, waxa Alla samaynaa, wa calaa maa yashraxuhu, waxa Alla jidaynaa oo min alaxkaami axkaam. Ilaahay afcaasha uu samaynaa iyo axkaamta uu jidaynaa, qofka yaqaana asmaada Alle iyo sifaadda Alle macaanidooda wuxuu kala yaqaanaa waxyaalaha Alla jideeyo iyo xikmadda ku jirta iyo waxa aan suurtagal ahayn Allaba inuu jideeyo. Waa yaqaan, waa u deliishana. Fa afcaaluhu Allah marka wuxuu yidhi wa calaa maa shayna waa u deliishanaa yashraxu Allah uu jideeyo min alaxkaami axkaam ah. Maxaa yeelay li'annahu Allah subxaanahu, nuqsaan iyo ceeb Ilaahay baa ka foge, laa yafcalu ma sameeyo ilaa maa shay maahani huwa muqtadaa asmaa'ihi wa sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa iyo magacyadiisu ay keenayaan. Ilahay wax kale ma sameeyo. Waxa uu samaynayaa waa waxa asmaada Alle iyo sifaadda Alle ay keensanayaan. Taas unbuu Ilaahay sameeyaa subxaanahu wa tacaala, taas ayuu sameeyaa. Sidaas daraaddeed fa afcaaluhu Allah waxyaalaha uu sameeyaa daa'iratun, waxay wareegaydaa bayna alcadli waalfadli waalxikmati. Saddexdaasay wareegaydaa, saddexdaas kama bixi karto. Allah subxaanahu wa tacaala afcaasha uu sameeyaa saddexdaas kama bixi karto: cadaalad inay tahay oo qof ciqaab mudnaayuu Ilaahay ciqaab ku rida, waa cadaalad, iyo in ay tahay fadli, qofkii wax uusan shaqaysana Ilaahay siina. Addoonkii muuminka ahaa inta awooddiisu la eg tahay markuu daacada Alle sameeyo, Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala dheeraad uusan shaqaysanu siina. Waalxikmati, Ilaahay waxyaalaha uu jidaynayo xikma ku jirta. Cuquubooyinka xataa rabbaaniga oo dhacaya xikma ku jirta, maslaxa addoommada ugu jirta, maslaxa ugu jirta. Abaarta maslaxa addoommada ugu jirta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay haddii dadka roob layskaga shubi lahaa waa kibri lahay, waa qooqi lahay.
Waa xadgudbi lahay. Marka wax alla waxa afcaalow Ilaahay samaynaa, hadday tahay cudurro uu ku rido, hadday tahay abaaro, hadday tahay nimco uu nimceeyo, kulli xikma ku jirta. Walihaadaa sidaas daraaddeeda fa ina alcabda addoonka idaa tadabbara markuu u fiirsado kitaaballaahi kitaabka alle iyo wamaa wixii tacarafa Ilaahay isku baray bihi maaga subxaana ilaa cibaadihi addoommadiisa calaa alsinati rusuli rusushiisa carabkoodana Ilaahay iskula baray, diinta Ilaahay rususha u soo waxyooday oo Ilaahay tilmaamee min kitaabin aw sunna, qofka oo min asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa ah, wa sifaati Ilaahay tilmaamihiisa ah, wa afcaalihi Ilaahay waxyaalaha uu sameeyo ah, wamaa kii a nasaha Ilaahay ka fogeeyey nafsahu nafsadiisa canhu xaggiisa, oo mimaa shay a laa yenbaqii aan u habboonayn lahu alle, walaa yaliiqu bihi aan u cunanmayn subxaanahu Ilaahay nasiidiisa u laa'iq ahaan nastahaahe. Qofku haddii uu ku tadabburo oo watadabbara haddana uu addoonku ku tadabburo u fiirsado ayaamahu maalmihii alle, maalintii reer qowmu Nuux la halaagay, maalintii reer Caad la halaagay, Nabiyullaahi Huud iyo intii raacday la badbaadiyey, maalintii reer Samuud la halaagay, Nabiyullaahi Saalix iyo intii raacday la badbaadiyey, maalintii qowmu Shucayb la halaagay, Nabi Shucayb iyo intii raacday la badbaadiyey. Ayaamallahi waa kuwaas. Maalintii Fircoon iyo intii raacday la halaagay, Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun iyo intii raacday la badbaadiyey. Hadduu qofku marka arrimahaas aad ugu fekero iyo afcaasha Ilaahay sameeyey, awliyadiisana ugu gargaaray, acdaadiisana uu ku halaagay, hadduu taas fiiriyo addoonku, watadabbara adduunka hadduu u fiirsado ku tadabburo ayaamahu maalmaha alle, wa afcaalahu iyo Ilaahay waxyaalihii uu ku sameeyey fii awliyaa'ihi awliyadiisa iyo wa acdaa'ihi, allatii afcaashaasoo qasahaa Ilaahay uu uga warramay calaa cibaadi addoommadiisa, qowmu Nuux qisadiisii, Nabiyullaahi Huud iyo reer Caad qisadoodii, Nabiyullaahi Saalix iyo reer Samuud qisadoodii, Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun iyo Fircoon iyo qisadii, kulli Ilaahay uu uga warramay addoommadiisa. Allatii afcaasha qasahaa Ilaah uu uga warramay calaa cibaadihi addoommadiisa, wa ashhadahum Ilaahay markhaatiga uga dhigay addoommadiisa iyohaa afcaasha, liyastadiluu si addoommadu ugu deliishadaan bihaa afcaashaas Ilaahay sameeyey calaa annahu Allah ilaahuhum ilaahoodii inuu yahay ilaaha alxaqu ee mudan ilaahnimada iyo cibaadada. Ilaahnimadu waa cibaadada, Allaha mudan in la caabudo, Allaha almubiinu albayinu ilaahiyati, ilaahnimadiisu ay cadda, ilaah inuu yahay ay caddahay, alladii ilaahaasoo laa tanbaqi alcibaadatu cibaada aysan u habboonayn ilaa lahu asaga maahan. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramay addoommadiisa afcaashaas markhaatina uga dhigay, wayastadiluu inay u deliishadaan bihaa afcaashaas Ilaahay sameeyey calaa annahu Allah calaa kulli shayin wax kastaba qadiirun awood. Markaad aragto siduu u halaagay qowmu Nuux, reer Caad, reer Samuud, qowmu Shucayb, qowmu Luut, Fircoon iyo raggiisii, Ilaahay siduu u badbaadiyey inta badda saas u kala dilaacay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Haaruun intii la socotay, waxyaalahaas qolo kasta qaabkii loo halaagay iyo qaabka ambiyada iyo inta raacday loo badbaadiyey, qofku markuu u fiirsado wuxuu u deliishanaya Alla wax walba inuu awoodo, wa annahu Allahna bikulli shayin wax kastaba caliimun mid u ogaal badan inuu yahay, oo xataa nabi iyo xaaskiisii markay isku khilaafeen diintii, nabigiina Alla waa badbaadiyey, halkii xaasna qoyskaas waa ka dhex siiba, waa halaag. Wax ka qarsoon inaysan jirin ayaad u deliishanaya addoonku. Wuxuu kaloo u deliishanayaa addoonku wa annahu Allah shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu midu adayg badan inuu yahay. Wuxuu kaloo u deliishanayaa sida uu u badbaadiyey ambiyada iyo inta raacday wa annahu Allah ghafuuru mid dembi dhaaf badan, raxiimu naxariis badan inuu yahay, wa annahu Allah alcasiisu midka qaalibkaa waxa uu doonaa soconayaan inuu yahay, alxakiimu ee xikmadda badan, wa annahu Allah alfacaalu midka samaynta badan inuu yahay limaa yuriidu wuxuu rabo, wa annahu Allah alladii kii inuu yahay wasica la gaaray kulla shayin shay kastaba raxmatan naxariis iyo wa cilman aqoon, wa anna afcaalahu Ilaahay afcaasha uu samaynaa kullahaa dhammaanteed addoonku wuxuu u deliishana ogaanaa arrimahaas iyo qisaskaas iyo afcaashaas markuu dib ugu laabto wuxuu ogaanaa wa anna afcaalahu Ilaahay afcaashiisa kullahaa dhammaanteed Daa'iratun mid wareegayda inay tahay bayna alxikmati xikmad iyo waraxmati naxariis, waalcadli cadaalad iyo walmaslaxati dan. Kama bixi karto intaas. Xikmaa ku jirta, hadduu abaar keen, hadduu colaad keen, hadduu nabadgelyo keen, xikmaa ku jirta. Raxmadaa ku jirta addoomma Ilaahay ugu naxariisana. Cadaaladaa ku jirta, mujrim mudnaaya Ilaahay ciqaaba. Maslaxaa ku jirta, addoommada dantoodaa ku jirta. Laa yakhruju shayun shay oo minhaa afcaasha Ilaahay ka mida can daalika intaas kama bixi karo. Fa idaa tadabbara alcabdu, addoonku markuu u fiirsado daalika arrinkaas, awrasahu tadabburka oo asmaada Ilaahay iyo sifaadda Alle iyo afcaashii Alle sameeyey ee awliyadiisa iyo acdaadiisa uu ku sameeyey, markuu addoonku ku tadabburo, awrasahu wuxuu arrinkaasu dhaxal siina, walaa rayba, iyadoon wax shakiyu ku jirin, ziyaadatan dheeraad fil yaqiini, yaqiintaada yaqiintiisaa siyaade, wa quwatan xoog ayuu u siyaadina fil iimaani iimaanka, wa tamaaman dhammaystirnaan iyo isku hallayn wa tamaaman dhammaystirnaan ayuu u siyaadinaya tadabburkaas addoonku ku tadabburo afcaasha Ilaahay sameeyey, fi tawakuli tala saarashada Ilaahay la tala saarto laysku halleeyo. Fa haadii tanu khamsatu asbaabin, waa shan sababood, cadiimatin oo weyn, shan sababood wey. Shantaas waxay tusayaan asmaada Alle iyo sifaadda Alle barashada cilmigooda la bartaa inuu yahay cilmiga ugu fadliga badan. Shantaas maxaa ugu horreeyey? Cilmiga tawxiidka, oo cilmu tawxiid alasmaa wasifaat waa ashraf alculuum wa afdaluha wa aclaaha makaanata. Sababtoo ah cilmi walbaaba sharaftiisu waxay ku tacalluqdaa macluumka shayga la baranayo sharaftiisu inta leegta. Ilaahay wax la sharaf eg maadaama aysan jirin, Ilaahay weynaayo la barto asmaadiisa sifaaddiisa cilmi la fadli egu ma jiro. Tan koobaaday ahayd. Tan labaadna waxay ahayd anna macrifata Allaahi waalcilma bihi tadcu alcabda ilaa maxabatihi wa tacdiimihi wa ijlaalihi wa khashyatihi wa khawfihi wa rajaa'ihi wa ikhlaasi alcamali lahu. Garashada addoonku uu garto Allah, barashada uu Ilaahay barto, asmaadiisa sifaaddiisa ku barto, addoonka waxay ku riixaydaa ugu yeeraydaa inuu Alla jeclaado markuu arko nicamka uu galay iyo isagoo dembi ka galay siduu u cafiyo Ilaahay weyne ugu dulqaatay. Waxay ku riixaydaa addoonka ugu yeeraydaa inuu Ilaahaas weyneeyo awooddiisa markuu arko, inuu Ilaahaas ka baqo, inuu Ilaahaas rajeeyo, inuu camalka u khallisuu ogaado cid kaleeto oo wax u qaban kartaa ma jirto haddii Allaah uu hoojiyo. Hadduu Allaah u gargaarana cid dullay kartaa ma jirto. Marka qalbigiisoo dhan waxaa ka tirtirmaya cibaadada uu samaynayo inuu makhluuq wax uga doono, isku tuso, ismaqashiyo. Sababtoo cilmi qofka Allah u yeeshaa qalbigiisa waa ka tirtirantaa makhluuqa weynayntiisa. Wuxuu ogaanayaa alamru biyadillaah, maamulku Alla gacantiisoo kaliyuhu ku jira. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Qofka Alla ihaaneeyey qof karaamay kara ma jiro. In yansurkum ullaahu falaa ghaaliba lakum. Hadduu Alla idin gargaaro cid idinka adkaa kartaa ma jirto. Saasuu aaminayaa. Marka muxuu makhluuq miskiina oo asagoo kale iska tusa, muxuu iska maqashiina? Arrinta saddexaad oo tusayday alasmaa wa sifaat in la barto cilmigeedana waxay ahayd makhluuqaadka annagu aan aragno kuwa ugu waaweyn waxaa loo abuuray in Ilaahay aan ku baranno. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiiru wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilm. Dhammaan toddobada samo iyo toddobada dhul iyo waxa aayaadee saarana, qoraxda iyo dayaxa, habeenka iyo maalinka, daruuraha, xidigaha, kulli waxaa loo abuuray inaan baranno oo aan cilmi u yeelanno Alle awooddiisu inay kaamil tahay, cilmigiisuna kaamil yahay. Arrinta afraadna waxay ahayd war Ilaahay barashadiisu arkaanu iimaanka lixdaa rukniga ugu horreeya wey. Maxaa yeele aliimaanu billahi ugu horreyda. Iimaankana loolama jeedo afka inaad ka tiraahdo Ilaahay waa rumeeyey, ee waxaa loola jeedaa kow inaad garato horta, adoo garanayana aad rumaydo u hoggaansanto. Arrinka shanaadna wuxuu ahaa Ilaahay oo la bartaa waa aslul ashyaa kulliha, oo darsigeenu ka bilowday. Shantaas sababood marka. Fa haadii tanu khamsatu asbaabin, waa shan sababood, cadiimatin oo weyn. Tadullu shantaas waxay tusaydaa calaa fadli alcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay, biasmaa'illaahi, Ilaahay magacyadiisa oqoon loo yeesho, wa sifaati Ilaahay tilmaamihiisa oqoon loo yeesho, iyo wa shiddati alxaajati, iyo wa shiddati xaajati alcibaadi, addoommada baahida ay u qabaan darnaanteeda, ilayhi cilmigaas, in Ilaahay la barto Addoommadu baahida ay u qabaan aaday u daranta. Bal laysa hunaaka, halkaas kuma sugna, koonka dhexdiisa kuma sugna, xaajatun baahi acdamu ka weynan badan. Bal laysa hunaaka, halkaas kuma sugna, xaajatun baahi, baahidaasoo acdamu ka weyn, waa la goda, acdamu ka weyn min xaajati alcibaadi, addoommada baahida ay u qabaan ilaa macrifati rabbihim, inay Rabbigood gartaan, wa khaaliqihim, axadkii abuuro iyagoo wax jira ahayn wax jira ka dhigay inay gartaan, wa meliikim, boqorka maamula inay gartaan, wa meliikim, axadka iska leh oo maaligooda inay gartaan, wa mudabbiri shu'uunihim, arrimahooda axadka maamula inay gartaan, wa muqadiri arsaaqihim, arsaaqdooda midka qadara inay gartaan, alladii kii inay gartaan laa ginan deeqtoonaasho lahum addoommada aysan u sugnaanin canhu xaggiisa ay ka deeqtoonaadaan darfata caynin, ilbiriqsi, ilbiriqsi axadka aysan ka deeqsoonaa karin, axadkaas waa inay bartaan. Walaa aqala min daalika, ilbiriqsi xataa wax ka yar kama deeqtoonaa karaan. Walaa salaaxa, wax hagaagsanaan ah lahum addoommada uma sugnaanin. Walaa zakaa'a, dahirsanaan addoommada uma sugnaanin, ilaa bimacrifati allay gartaan maahan, wa cibaadati ayna caabudaan markay gartaan, iyo waliimaanu bihi inay rumeeyaan, waxdow Allah keligiis xaaluu yahay subxaana. Ilaahay nastihidda u laa'iqaa ayaa nastaha, nastihidda u laa'iqaa ayaan Ilaahay nastaha subxaanahu wa tacaala. Walihaadaa sidaas daraaddeed fa inna xada alcabdi, addoonka nasiibka uu ka leeyahay min asalaaxi, suubanaanta, addoon saalixoo suuban inuu noqdo nasiibka uu ka leeyahay, iyo wastixqaaqahu, addoonka mudashada uu mudana, ama waxaad tidhaa iyo wastixqaaqihi, addoonka mudashada uu mudana min almadxi ammaan iyo wathanaa'i tilmaamid nasiibka uu ka leeyahay, inuu muto in la ammaano oo wanaag lagu tilmaamo nasiibka addoonka uu ka helayaa, inamaa wax kale maahan, yakuunu wuxuu noqonaa nasiibkiisu bixasabi macrifatihi, garashadiisu intay laagtahay birabbihi uu yaqaan. Addoonka saalix wey in la yidhaah iyo inuu muto in la ammaano nasiibka uu ku yeelan karo ammaanta Ilaahay agtiisa uu ka yeelan karo, nasiibka uu saalixnimada ka yeelan karaa waa intay la eg tahay addoonku garashada uu rabbigiis garana, waa intay la egtahay. Iyo weliba garasho keliya maaha, inamaa wax kalema yakuunu wuxuu noqonaa nasiibkaasu oo uu qofku ka helayo salaaxa iyo ammaan inuu Ilahay agtiisa ka muto bixasabi macrifati, addoonka garashadiisu intay la egtahay wey birabbihi uu garto subxaana, ow camalihi wa camalihi dhe, iyo inuu ku dhaqmo bidaalika camal cilmigaas, iyo wa camalihi garashadii, wa camalihi ku camalfalidiisa bidaalika cilmiga uu garto rabbi u yaqaan uu ku camalfalo. Wadaalika arrinkaas haabitun wuxuu ku sugnaana marka, oo waa arrinkee? Waa inaad rabbi garato oo aad haddana cilmigaas ku dhaqanto. Wadaalika arrinkaas oo addoonku uu nasiibka ugu helayo saalixnimada iyo ammaan Ilaahay agtiisa ka muto, haabitun wuxuu ugu sugnaanaa bitadabburi asmaa'i, Ilaahay magacyadiisuu aad ugu fakero ku tadabburo, asmaada alxusnaa wanaagga badan, wa sifaati Ilaahay tilmaamihiisuu ku tadabburo, tilmaamaha alculyaa sarraynta badan, asmaada iyo sifaadda alwaaridati ku soo aroortay fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa, wa sunnati rasuulihi iyo rasuulka sunnadiisa sala allahu calay wasalam, iyo wa fahimahaa inuu fahmo fahman, wa fahmihaa aa ficnaa, iyo wa fahmihaa inuu fahmo fahman, fahm inuu fahmo. Nuskhadaanu ficilay ka dhigay waxay leedahay wa fahimahaa, iyo addoonka fahmidiisa fahman uu fahmo, fahamkaasoo saxiixan saxiixa, fahm saxiixa oo dad asmaada alle iyo sifaadda alle intay yidhahdeen waa baraynaa, ay waxay bartaan faham saqiim oo qalloocan oo ta'wiilaad iyo taxriifaad iyo tashbiihaad ku jiraan, kaasuu halaagu ka sii qaadaaye, kaas cilmigiisu naafic maaha. Ee waxaa la rabaa asmaada alle iyo sifaadda alle, tawxiidul asmaa wa sifaat, in la fahmo fahman saxiixan, fahm saxiixa saliiman oo nabad qaba, oo taxriif ka nabad galay, oo ta'wiil ka nabad galay, oo tashbiih ka nabad galay, duuna an yajxada asagoon addoonku diidin shay-an shay oo minhaa asmaada iyo sifaadda ka mid a, aw yuxarifahu isagoon leexin can muraadi Ilaahay siduu uu ka rabo aan ka leexin, Wa madluulihi, macnaha uu wasfigu tusa aan ka leexin. Oo yushabbihahu, asagoon Ilaahay, asagoon wasfigaas Ilaahay ku shabihin, bishayin shay wasfiga, oo yushabbihahu, wasfigii Ilaahay isagoon ku shabihin, bishayin shay, shaygoo min sifaati alkhalqi, makhluuqa sifaadiisa ka mid a. Tacaala Allaahu, Allah waa ka sarreeya, can daalika intaasoo dhan oo ah taxriifka iyo tashbiiha, Ilaahay intaba waa ka sarreeya. Wa taqadasa, waana ka dahiran yahay. Faallaahu Allah jalla wacalaa, faallaahu Allah jalla, isagaa weynaaday, wacalaa, asagaa sarreeya. Laysa ka mithli, asagoo kale shay-un shayna maaha, laa fii daati walaa fii sifaati walaa fii afcaali. Xagga daatadiisa, xagga sifaaddiisa, xagga afcaashiisa wax shabaha ma jiro oo kula mida. Wa huwa Allaahna assamiicu, waa Alla maqal badan, albasiir, oo aragti badan. Aayaddaasay caqiidada Ahlusunna Waljamaca oo dhan ay ku dhisantah. Sababtu waa maxay? Dadka laba uwey sifaadda ku lumay. Qolo Allaahay makhluuqii ku shabbahayaan. Intaas waxaa Ilaahay ku burburiyey oo ku dumiyey laysa ka milihi shayun, war Alloo kale shayun ma jiro ee ha baadiyoobin oo sifada Allo lagu sheegay ha u qaadan midii makhluuqoo kale. Dadna waxay ku baadiyoobaan markay tashbiihii inuu qalad yahay ogaadaan, ay iyagoo tashbiih ka cararaya ay sifaaddii iyo tilmaamihii Ilaahay isku sugay ka leexiyaan. Taasuna waa dalaal, waa caynu dalaal. Taasna inay qalad taha Ilaahayna bara. Markaasuu yidhi wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahi weyna waa samiic, maqaluu leeyahay, laakiin maqalka addoommada ma shabaho. Waa basiir, waa mid aragti badan Ilaahay, laakiin aragtidiisu midda addoommada ma shabahdo. Falilaah, Allah keligiis, alxamdu, mahada u sugnaatay, kullu, dhammaantiis. Calaa asmaa'ihi ayaan ku mahadinaynaa magacyadiisa, alxusna, wanaagga badan, iyo wa sifaatii, tilmaamihiisa, alcadiimati, weyn, iyo wa aalaa'ihi, nicamka uu noo galay, nicmooyinka, aljasiimati ee weyn. Walahu Allah waxaa u sugnaaday alhanaa'u alxasanu, ammaan wanaagsan. Laa nuxsi, ma koobi karno, hanaa'an ammaan, calayhi, Allah korkiisa aan ammaanno. Huwa Allah kama sidii u ahaaday ahna uu u tilmaamay calaa nafsihi, nafsadiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.